Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo aad si toos uga daawanaysaan xarunta telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Magacaygu waa Khadar Maxamuud Xareed. Qodobada wararka RTN uu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Ciidamada booliska ee dalka Kenya oo sheegay in afar ruux ay ku dhinteen dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Kenya ee ay dhigayeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee NASA. Munaasabado ballaaran oo lagu xusayo dadkii u soo halgamay xornimada dalka Kenya oo maanta lagu qabtay guud ahaan dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ah golaha wasiirada maamulkaasi ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Wararka dhanka caalamka ee aad ku daawan doontaan warka RTN waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka Mareykanka ee Barack Obama iyo George W Bush oo sheegay in kala qaybsanaan weyn ay ka jirto dalka Mareykanka.